Hablaha bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay? Oy hablaha bilicdala, bilicdala.
Hablaha bilicdala Puntland u dhashay way bureeqa miya. Aryaadheen, cod meesha kuma haye. Reer Puntland arrin baa dul hooganaysay, xaalmarin looga baahan yahay. Qofkii dhibanaha ahaa isaga laftigiisuna uu ka iyo cadho jiqa ahaa. Gobbay caadadeeda tahay, anigu ma filaynin in reer Puntland hooyadaa soo kaxeeyaan, Deeqa Afro ay hor keeni doonaan. Manaanan filayn Deeqa Afro haddii hooyadaa loo keeno in raaligelin iyo xaal ay ku qancayso, ama ay gacan ka tahay ama ay xadhi ka tahay. Laakiin labadii arrimood ee aan islahaa ma dhacayaan waa ay dhaceen. Bartana waan idugula wadaagi doonaa. Dad ila qaba fikirkaasina inay jiraan baa laga yaabaa. Horta marka koowaad, labada muuqaal halkaa ka arkaysaan aad baa loo wadwaday. Waa Kiin Jaamac oo magaalada Hargeysa joogta iyo Deeqa Afro oo Puntland joogta, oo laga dhigayo hablaha reer Somaliland markay la joogaan hablaha Dhulbahantay ee Somaliland joogaan halkaasaa la saartaa. Hablaha Dhulbahantay markay Majeertan iyo Puntland joogaanna farta iyo gacan mariskaasaa la iskugu raaciya. Allahu akbar dayran. Haddaba arrintaa reer Puntland way ka jawaabeen, heesay kaga jawaabeen, Imaam Masaar bay kaga jawaabeen. Hawshaas jiif iyo joog iyadoo lehba barta baa idugula wadaagi doonaa. Bal muuqaalka ila daawada.
Waa adeerkaya, hooyadeedaan waa adeerkeedaan nahay. Waxaan waa macaan garaadada saadina.
Waad arkaysaan sacabka iyo dayaanka meesha ka dhacaya. Waxay idhahdeen inanta waalid baan u nahay, waanan habayartayo, waana garaadadeedii fanaanadani. Fanaanad quraa nooma tiide, garaadadeediina waa tahay mastagada dagaalka, mise Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mise Garaad Cali, labadaa mid kamid ahba cumaamada loola niyeystay, waa la huuyey. Isku soo wada duuduub, Deeqa Afro laftigeedu way ka hadashay madasha, hooyadii waa garab fadhiday, welibana ka hadashay. Dareenkeedii markii hore iyo hadda aad buu kala duwan yahay, sida halkaa uga jeedaa.
Gabadhaanu waa habareertay. Marka waa gabar Maxamuud Saleemaana. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ma kala jeceliye.
Allahu akbar! Qacdaasi waxay nalaye Axmeda ama Maxamuud Axmeda, Maxamuud Jaamaca, anigu ma kala jecliye, sugow way ii sameeyeen ama Maxamuud ahaado ama Jaamac ahaado. Ya qac baa ka yeedhay, aniga waxba hay kala qaadqaadina, jeerteen waa ii sameeyin bay taagantiiba. Waa yahay, Ilaahay nabar xaq dara laha uga dhigo. Waay, ku soco, ku soco, sii daa, sii daa, haye.
Muhiimaddu waxa weeyaan ma kala jeceliye. Muhiimaddu waxa weeyaan raalli baan ka ahay. Khaladna way samaysay, way dhacday, si walba ha noqoto, happy baan ahay, gurigaygii baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin, laakiin sharaftaydi intii laga igu dhacdayna dee madaxa meel ka saraysaa ma jirto. Raalli ahow ay deeqdaa. Waxaa layidhi bini aadanka bilisna waxaa layidhi xushmaa deeqda, bidare dharag baa layidhi. Aniga xushmadan aad u jeclahay waana qaatay. Habreeraha aad baad mahadsantiin.
Si walba ha noqoto, macnaha ama ha u bareedho, macnaha hooyada. Anigu maalintii muuqaalkan aan arkay laba mid baan idhi. Mid ka mid ah horta mid niyaddeydaan ku haystay, Ilaahay baa ogaa. Midna waan idila wadaagay, mid waan idila wadaagay. Waxaan hooyadaas anigu ku degdegi maayo, hooyadaa da'da ah ee qofka weyn ah. Hooyadaasi maadaamay qof weyn tooni socon dirqi socodku ku ahaa, inay istiri way kugu soo ciiri ama way kugu soo dhiciyo, iska qabanaysay way gacanteedu gaadhay. Ka labaadna niyaddan ku haysto waxaan sii wallahi malaa hooyada maskixiyan waxbaa yar jira, wuxuu doonaba ha ahaadee. Waayo marka dadku dad waaweyn noqdaan oo waktigii da'du ay soo qabato, gabow baa kaa daba imanaya. Haddii ay geeridu ku dayso, gabow baan ku daynin. Gabowgu maskaxdu kaaga dhacaya, lafuhu kaaga dhacaya, magaranaysa gebigaa. Maka maamada gabow iyo da' baa ka daba yimi, macnaha afar iyo laba inay isweydaarinaysaa laga yaabaa. Marka markay dadku dad waaweyn yihiin, waryaan lagu degdegin waalidiinta iyo dadka waaweyn yaan lagu degdegin. Meel dheer waxa laga eego, ha laga fiiriyo. Hadalkeeda maxaad ka dareemaysaa fanaanada? Si kasto ay ahaataba waxbaa jira markaa fahan, laakiin fanaanada afkaa ka xadaya bay la dhegeyso.
Garowana waxaan leeyahay, war hee dhahaya, war sharaf iyo karaamaad leedihiin, war xumaanta ma geydaan, war idima quurno. Waxaan u dulqaadanaya wallaahi oo aan intaas u aamusnaa waxay ahayd jas magaaladii mar hadday tahay nabadda lagu yaqaanay, kalsoonida lagu yaqaanay, maxaan ku idhahay, gobta deganayd dee way ka jawaabi doonaan. Dowladduna waa ka jawaabtay. Maxaan ku idhahay, habaryarna waa tan, maamadii waa la ii keenay. Maamadu caadi ahaan ma fadhido saan dareemayo, awaanigu saan Dareemayo inkastaana dee horey u aqoonin.
Maxaa ka dareemaysaa? Anigu waa sidaan dareemayo, macnaha hooyada sidaan yar dareemayo. Macnaha dadna waxay ku oranayaan way jirtaa, waa run, hooyada waa xagga maskaxda ee waa saa aad sheegtay. Markaa ka dulqaado walaalo, waananu kaa raali gelinaynaa. Haddaba dadkii ku gafay hooyada, islaantan noocana, islaantan aan xishoonayn, ma jeertoon islaamahooda iyo dumarkooda iyo raggooda ma xishoodaan. Idinka iyagu way iscafiyeen oo kuwa iscafiyey waa taa laga shaafiyey. Idinka idi cafin doona hooyadaa aad ku gaftan, yaa idiga cafin doona? Maskixiyan aad u eegi weydeen xitaa yaa idiga cafin doona? Dhaqan xumada iyo dabdarrada aad ku sheegtan yaa idiga cafin doona? Kuwaas yaa cafin doona? Haddaba hadallada ha ku degdegina, hadallada qaar aan lagu degdegin baa jira. Waa macquul in la yidhahda hablaha Hargeysa jooga ee Kin Jaamacay ka mid tahayna waa la gelbinaya, waa la qurxinayaa, hablahana waa la xumaynaya. Iyadaba lama xumayn, meel dhan baa loo xidhay oo Puntland meel dhan baa saa loogu xidhay keligeed. Masaa la yidhi keligaa ka dul ciyaaro, ka dul boodbood. Mase rag baa ilaalinayay? Ma hooyaa laga ilaalinaya? Ma ruux dumaraa laga ilaalinayo de oo ag maraysay oo gacani kaga dhacday? Waa maya. Marka intaa ceeb in laga dhigo oo la buunbuuniyo maaha. Hablaha Soomaaliyeedna meel kastay joogaanba xurmad iyo sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Kuwa aniga ila dhashay ee Hargeysa ila jooga, ee Burco ila jooga, ee Ilaahay iga beeray, waan jeclahay markay Puntland joogaan in la dhowro oo sharaf yeeshaan. Waan jeclahay markay Xamar joogaan in sharaf iyo karaamo yeeshaan. Waa haddaabay tagaane. Inta halkan timina haddii ay yimaadaan, waaba hadday yimaadaan iyaguna in la sharfo oo la karaameeyo waan jeclay. Kuwa xaggaa jooga hadday halkan yimaadaan, waaba hadday yimaadaan, ama ay xaggaa tagaan, waaba hadday tagaan be, ayagana in la sharfo oo la karaameeyo waan jeclay. Anyway, qofku meel waa tegi karaa, hadduu doonana maba tegi karo, waktigaaba iyo calafkaanuba qorinba. Marka hableenu mar walba xushmad iyo karaamay naga mudan yihiin. Waxa la buubuuninayo, dumarka lagu xadgudbayo, eryada deelqaafka ah, waxaynu ka waantoobnay inuu iska dayno. Anyway, Deeqa Afro, maadaama maamadii loo keeno la yidhi hooyadii waa tan, miyaad rifi odigii xanaaqsanaaye, miyaanu kuu xidhnaa? Waa hooyadaa dhimirka ama yaro xanuunsanaysa arkay sidee waxna yaro jiraane, mise walaal waad cafisay? Hablaheedii baa u keenay, ubadkeedii baa u keenay, waalidkeedii baa u keenay. Dadku markay waaweynaadaan, qof dad waalidkiisii soo gaadhay baa garan karaa, ama waalidkiisa waalidkiisii soo gaadhay baa garan karaa. Waalidku markay waaweynaadaan qaar waa iska caybataan, qaar baa markaad ag marsa dhirbaxa kugu dhufanaya, naga hor leexa sanbalada hooyada ayo sadansa. Qofkan weyn maxaa qaatay? War qofku haddii dhalinyarnimada un maaha, xoogga iyo caafimaadka iyo maskaxdu maaha. Waa dadka qaar baa siday ilig uu garaacayo, gows u garaacayo, hooyadii iyo u garaacayay ee xubnahan iyo lafahan ay u garaacayeen baa ama ubadkeeda ugu xamaalaysa laftaa dheer xamdullu wax noqotay oo aanay kaadi xejin karayn, oo aanay maxay heday hadal xejin karayn, oo aanay maxay heday socod qaadi karayn, oo waxyaabo badan baa jira. Marka waalidka aad ha loogu fiirsa, yaan lagu degdegin dadka da'da ah, yaan lagu degdegin. Talabaadna caafimaadka iyo xanuunka labadaba waa lagu mid dhalinyaraa oo aad u dhalinyaraa iyo inan yaroo dhalinyaraa baad arki kartaa oo caafimaad ahaan aan caafimaad qabin oo waktigu iyo waayuhu hayo. Marka ayaan lagu degdegin. Boorla aad baa umahadsantiin. Muuqaalka inoo legaray, inoo sharkay, meel dhan inoo gaarsiiya. Ha socota hawsha.